Dhan Xaawo Cabdi isagoo degan ciidamadii dowladda ay ku furanayaan, haddana markaasi kadib gabdhaha iyo xaaskiisii ay leeyihiin waan kugu hor kufsanaynaa. Macnihii sidaasi Soomaaliya faraha ma looga qaadi karaa oo macnihii ammaanka ma sidaasa ay ku sugi kartaa dowladdu?
Horta maalin waxa isugi karaan baa jira. Horta arrimaha gudaha hadda kaaga soo qaado kale, nin ka wasiirka arrimaha gudaha hadda ay ugu magacaabo Xasan wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Maxay ahayd toy dhalasho ahaan aniga isku gobol baan ka soo jeednaa, isku reerna waa ka soo jeednaa. Matalahaan baan kaaga soo qaadaya. Muxuu ahaa? Waa hebel Xoosh ninka la yidhahdo Aaran Jan buu ahaa. Garawa dhagax baa looga soo saaray. Macnaha wuxuu ahaa dadkii Aaranjan oo Garawa fidmada ka dhigay oo bahalka ku xumaynaw dani ugu xumaynayu meesha uga dhigay. Garawana wax kama aha, Xamarna wuxuu ku kordhin karo oo ka qaban kara marka dad saasoo kale oo Cali jeeb ku jiray hadda uu sheegayay, Qaasim uu sheegayay, oo wada jeeb ku jira oo dadkoodii iyo bulshadoodiina waxba ka ahayn. Ina diyaarahaasoo kale Boosaasaa dagaal ka dhacay matalahaan oo kale, muxuu ahaa, waa ninkay dani isku dhaceen, xumaan baa Xamar loo keenay, wax loo magacaabayna marka dad la doonayo dadka kale in dadka la rabaa in la isku diro oo la iska hor keeno. Waxaan kale oo ciidanka la leeyahay ciidan gaajaysan oo mooryaana oo maxay ahayd toy, waa ujeedaa Xamar ayaanta yoyoton baa ka socdo. Xamar annagaa leh iyo unukaale iyo waa usoo dagaalanay iyo dhiig baa usoo iyo kaadi iyo halgan baa usoo galay iyo Siyaad baraacaysane iyo waxa Xamar ka socda waad aragtay, ma garata? Marka dadkiiba isma aaminsana, waa laisku waday. Waxaa isku dirayaa ninkan oo munaafiqa oo dadka isku dira. Waxa weeya waa aragtay, muxuu ahaa, Shabeelle iyo Jawhar waa isku diray. Meesha la yidhahdo Jawhar iyo Hiiraan waa isku diray. Laba maamul bay kala leeyihiin. Maanta Cali Guudlaawe waa loo diido. Wuxuu socday meesha la yidhahdo Gurceel, wuxuuna ka degay, waxa u socday meesha Matabaan, Gurceel buu ka degay suu Matabaan u yimaado. Waa loo diiday Beledweyne inuu ka dego ama Maraba, waa loo diiday. Waa arkayso hadda adaaba ka sheekeynayo Aadan Madoobe 20 baabuur baa usoo degtay baa la yidhi, oo adiga hadda ka sheekeynayo Lafta Gare in lagu diray baa la doonaya. Muxuu ahaa, marka dadka in la isku diro meeshaa nabad kama soo socoto. Iyaga dowladdii laftigeedii baa waxa weeyaan arnaawda oo dadkii iska hor keenaysa oo isku diraysa oo qori dable la wareegaysa. Marka meeshaan anigu waxaan oran lahaa nin walba oo Xasan labada indhood kaga ilaali intuusa qori dable kugu dhejin.
Waay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma qariib bay kula noqonaysaa inuu yidhaahdo Daarood Xasanow wixii xiloo la siinaya aniga hala iisoo maro maadaama adiga aan kula shaqeeyo? Taasi ma qariib bay noqonaysaa mar haddii Asad Diyaane ee Hotel Dakey la soo dejiyey?
Horta dadnimadaas ma laha, maleeyahay. Horta marka ugu horreysa dadnimadaa maleeyahay. Hadduu hadda dadnimada iyo Daarood baan matalo, qabiil matalo oo Daarood waa matala, raganimay ahaan lahayd. Laakiin anigu ma qabo dadnimada inuu loo yiro karo oo oran karo oo awooddeeda iyo capacitigeeda iyo raganimadeeda leeyahay inuu yidhahdo Daarood baan matalaayo aniga lagala tasho. Uma malaynayo, mana aaminsan aniga koley shaksiyan aniga.
Waay, madax ra-iisul wasaaraha Koonfurta Kuuriya ayuu u socdaalaya haddii qorshihiisa aan wax iska bedelin. Maxay kula tahay inuu meeshaasi?
Kuuriya horta waa waddan tiknolojiyadda xaggeeda horey ugu maray oo maxay ahayd toy, kolley Kuuriyadu waa waddan muxuu ahaa Maraykanku oo aad soo ku xumaynaya Kuuriyadan kale nooradka soo ku xumaynaya oo aad u maalgeliyado warshado waaweyn u sameeyo. Hadda tuugsi tegayaan in tuugsi kala telefoonada Simpsonkana xoogaa ka soo helaan, ay telefoona casriyo aad iyo aad iyo qaaliyo u sameeyaan.
Waay, ugu dambayntii Firdhiye, hogaamiye ee Khaatumo, khudbad ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi Puntland xiriir walaaltinima naga dhexeeya, Soomaaliyana waan la shaqaysanaynaa. Ma arkayse cod waxaa la soo saaray Garaad Jaamac uu leeyahay. Garaadadu haddee jaamacyadu way badnaan karaan, laakiin Garaad Jaamac nimay dhahaan oo kale gala dagaalka kan aan ahayn baa la soo saaray uu leeyahay. Ma arkayse xaaladdu way nagu adkaan kartaa Dhulbahantow, dagaalkana Jaamac Siyaad in looga siibtay u badan tahay. Hadalladaasi maxaa laga fahmi karaa?
Horta ninkan Garaad Mideeya la yihahdaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la yidhahdaa, waa garaadka Jaamac Siyaad weeye, waana garaad magac weyn iyo maamuus ku leh muxuu aha SSC ama beesha Dhulbahante.
Waana garaadkii u fududeeyey inay garaadadu soo galaan magaalada Laascaanood, oo isagu waagii hore isagoo oo dhinaca Somaliland tuu galay Laascaanood isagoo jooga ninkii ku marti qaaday weeye oo garaadada soo geliyey, kabacdina mideeyey, kabacdina dagaalka ku qaaday, rool weyn ka qaatay muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Marka dadku si xun bay u dhigayaan oo waxay u dhigayaan in cabsi soo gashay bay u malay, laakiin maaha dadkiisuu gubaabinaya oo weliba wuxuu gubaabinaya beesha uu ka dhashay Jaamac Siyaad oo lahaa dagaalka weli ma dhammaane, dhaqaalaha bixiya muxuu ahaa. Marka dadku waxay u fahmeen si kale u fahmeen, laakiin gubaabin bay ahayd oo dadka gubaabinayo hurdada ka kicinayo uu leeyahay weli muxuu ahaa hawshu waa taagan tahay, nimanka waa soo dhaaranaya, meesha loogu soo hormarayana oo difaaca koowaada loo baahan yahay. Sababtoo Jaamac Siyaad nimanka dhulkaas ilaa iyo Caynaba iyo dhulkaas muxuu ahaa Yeyle iyo dhulkaas oo dhan degan weeye, Boqodharkayn iyo ereyadaas oo dhan nimanka degan weeye. Marka reerkiisuu dagaalgelinayay mooyaane wax jilicsanaana iyo wax ma garanaysaa ma jiraan oo muxuu ahaa wax ka hadlaysan ma jiraan muxuu ahaa Khaatumo ka hadlaysan. Midda kale Khaatumo xor bay u tahay hadday federaalka la xiriirto, xor bay u tahay, laakiin annagu markii horeba masayrkeedana iyadaa iskale. Haddaan annaga anugu reer Puntland baan ahay, waad og tahay, haddaan annagu nahay reer Puntland masayrka Dhulbahante annagu muxuu ahaa iyagaa iskale meeshii hadday la xiriir la yeelanayaan, laakiin tii walaalnimo aan shalay ugu hiilinay weli way taagan tahay, kamana hari mayno, meel kastoo ay galaanna waa la gelaynaa.
Waay, ma arkayse Puntland iyo dowlad goboleedyadu ayuu kala hadlay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya hadda wakiilka uga ah, oo mar labaad Soomaaliya loo soo magacaabay si ku meel gaara hadda sidaan ogahay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu la fadhiistayna wuxuu u sheegay in Puntland oo maqan aanay suuragal ahayn dowladnimo Soomaaliya, sidoo kalena dowlad goboleedyadu inay doorashooyinkooda ay qabsadaan qasab inay tahay. Marka maxaa laga fahmi karaa hadalka James Swan? Ma mid Xasan Sheekh Maxamuud kusii dhoweynaya teendhadii uu diidanaa, mise Xasan buu taageerayaa Swan? Maxaad is leedahay?
Xasan wuu iswaalayaa mooyaane hadalka James Swan baa soconaya. Hadalka James Swan waa run, horeyna wuu yiri muxuu maamulada ha qabsadeen, Puntlandna waa xubin muhiima oo ka mid ah Soomaaliya. Marka Xasan wuu iswaalayaa meel waxaan madax darbiye la dhac buu wadaa.
Sababta
Waa muxuu ahaa wixiisu ma soconayaan, waxaa soconaya hadalka James Swan baa soconaya.
Swan uu soconaya maxay tahay?
Wuxuu u soconayaa horta waddankan occupation buu ku jiraa, chapter 7 buu ku jiraa waddankan, beesha caalamka ama Qaramada Midoobay iyaga gacanta ku haya. Marka ninkan dictatornimada hadda uu samayn karo oo Soomaaliya oo dhan ku xukumo male, maamulada iyo muxuu ahaa Xamar xataa ma wada xukumo. Marka beesha caalamkana meeshaan 30 sano bay dhaqaale gelinayso, ama mid caawimo ha noqoto ama mid ciidan Qaramada Midoobay ha noqoto ama dhinac walba ay ka taageeraysay, muxuu ahaa aakhirka wuxuu hoos imaanayaa Qaramada Midoobay maadaama waddankan chapter 7 ku jiro. Marka James Swan baa soconaysa mooyaane Xasan wixiisu waa halbacaad lagu listay.
Foosiye Xaaji Aadan ma arkayse kursigay u tartamaysay waxay u dhowdahay in ay ka hari doonto, sabab?
Walaahi iyada laftigeeda anigu markaan aan odorosay waxaan tiri laftigeeda maalin dhaweyd bay hadasho, waxay igu tiri, waxay tiri baraha bulshada wax lagu qorayo waxba kama jiraan, dib baan u hadli doonaa. Marka aniga iyada laftigeedan u fahmay in la qandhuufto xoogaa loo dhiibay. Marka maadaama ay tiri anuu ka hadli maayo, waxa la sheegayana waa been oo la buunbuuninayo, waxba kama jiraan, oo Xasan waxa la leeyahay iyo waxbaa la gatay la leeyahay waxba kama jiraan. Aniguna muxuu ahaa arrimaha dib baan kasoo sheegi jiray. Marka anigu waxaan u fahmay laftigeeda in la qandhuuftay oo xoogaa loo dhiibay maadaama aysan cara ka muuqanayn.
Qandhuufada nafsadeeda haddaan fasirno, sow lagama yaabo in la cabsi geliyo?
Wallahi si kastaba ha noqoto ama dhan kasta ha noqoto, laakiin xoogaa waxaan in la qanciyey baan ugu fahmay anigu, ama ha loo cagajuglooya ama xoogaa ha loo dhiibay, in la qanciyey baan u fahmay.
Way Muuse Biixi dagaal inuu soo qaadi doono ma kula tahay?
Wallahi horta anigu maxay ahayd toy, horta ninkan si aan dadku ugu soo jeesan Bulaascaanood baan weerarayaa maalin walba yidhaahdaa, ma garat. Marka adduunka waxaa kugu daran baa la yidhi nina sugayaan soo socon.
Muxuu ahaa 28-kii Agoosto, muxuu ahaa, one year ayuu wuxuu lahaa weerar baan qaadayaa, dagaal baan qaadayaa, muxuu ahaa, habeen walba, subax walba weerar baan soo qaadaya u lahaa. Marka annagu waxaan u fahnay inuu dadkiisa uu ku jeedinayo, uu leeyahay dagaal baan ku jiraa, oo isagu rabo in meesha kusii cimri dheeraystee aysan ninkan waxba ku harin, uusan talayo talo wax kale muxuu ahaa doonayo dadkiisa inuu been u sheego, oo isaguna beentaas uu Xasan sheegayo oo isaguna percentage qayb kale ka yahay oo dadkiisa been ku qancinayo. Sababta meeshaan isagoo ka awood badan ayuu haysan waayey meeluu isagoo ka awood badan oo wixii taangiyahaa aad arkayso maandhowda orgiyo meeshii marayeen, muxuu ahaa, meeshii taangiyadu marayeen. U malayn maayo inuu intuu qaato maanta uu dagaal uu cilaaminayo, sababtoo khasaare waxaan hayn oo ka soo horreeya male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste ka tirsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation u waramayey, islamarkaasna fikraddiisii soo bandhigayay waxa siyaasadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka aaminsan yahay iyo habdhaqankiisii siyaasadeed, hogaaminta dalka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka Soomaaliya uu bedelay. Maama Faadumo, Maama Faadumo ayaa qad ku jirta. Maama Faadumoy, soo dhowow, ra'yigaaga wixii aa ku darsanaysid barnaamijka, gacmo furan iyo qalbi furan.
Aad baad u mahadsantaa, macalin Aadan. Shaqaan hadda galay, waan idin mahad celinayaa, laakiin hal question oo quick ahaan qabaa anoo
SMC.
MCC oo dhan salaamayo. Aad baan wada salaamaya and I love them all. Questionkaan qabaa waxay tahay, waxaan maqli jiray ku raaxayso rinka kaaraha. Marka dhibaatada maanta waddankeena ka socoto, nimankii noo keenay ha ku raaxaysteen hoogeediyo foolxumadeeda, nin walba faryaro bidixuu ka baxaya. Laakiin anu questionkaan qabaa waxay tahay, ninkaad waddanka u dhiibteen oo furihiisa u dhiibteen, horta muslim ma yahay mase ma aha? Questionkaasaan qabaa. You go. Oh, insha Allah, shaqaan gelayaa.
Insha Allah.
I'll keep you touch, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maamadaas iyada ah, ma arkaysa, stuudiya ayay soo wacday, laakiin ma arkayse hawl bay gashay sida inoo sheegtay. Way mahadsan tahay, Ilaahay ha u barakeeyo shaqadeeda. Waxaa qadka si toosa ugu jira Hindo Cosoble oo stuudiya toos, ma arkayse, macnihii hadda doonaysa inay uga hadasho. Hinda, soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan aragnaa inuu Kenya joogo hadda, isla markaasna feermo uu ku jiidayo warqado.
Asalaamu calaykum.
Maxaa kaaga baxaya? Ra'yigaaga muxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale, Habargidiri Abgaal baa magaalada Muqdisho, ma arkayse, macnihii ku kala tirsanaya hadda oo waxa dhacaya waad ujeedaa. Ra'yigaaga soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay, waa idin salaamay. Maalin dhowdaa kuu jeeda markaa safraysa ilaa iyo Dooxa meesha airportka sii socotay, waxaa iri maasha Allah, Allah ururiyo.
Aamiin.
Kolley Soomaaliya uma socon, sababtee Soomaaliya diyaaradooda waqtiyadaas ma baxdo. Marka waxa waaye walaalkayo, waxyaalo badanaa iska dhacay dunidan. Soomaaliyana dee aadana xoraa uga hadlay aniga Soomaaliya waa.